Asalaamu calaykum. Waxaa dhacay ciyaaro badan oo cajiib ah maanta oo aad iyo aad loogu raaxaystay. Ciyaaraha dhacay waxaa ugu cajiibsanaa Derby Italia, Juventus iyo Inter Milan. Magaalada Torino waxaa ka dhacday ciyaar aan waxba leesu reeban oo daqiiqadii 91aad Juve ay goolka guusha heleen, laakiin cayaar waxay ahayd aad iyo aad u suuq laysu geystay, 3-3 iyadoo marayso. Daqiiqadii 91aad ee Juve waxay heshay okisyon, okisyonkina way ka faa'iidaysatay. Waxaa kaloo dhacay Real Madrid waxay ka badisay Real Sociedad ayadoo 2-1 ku badisay, inkastoo red card la siiyey. Atletico Madrid 2-0 ay ku badisay Villarreal. Waxaa kaloo xasuuq geystay oo Bundesligaha xasuuq geystay Bayern Munich oo Hamburger 5-0 ku xasuuqday. Sanadkan waxaad is leedahay meelay u socdaan Bayern Munich iyo coachkooda Kompany, ciyaar cajiib ah ay soo bandhigayaan oo aad u heer sarrayso. Bal waa arki doonaa Champions League markay tagaan ay Bundesligaha ka soo baxaan iyo wixii ka soo kordha. Chelsea waxay iska khasaarisay fursad ay hoggaanka 10 dhibcood si ku meel gaara ay uga sii qaban lahayd. Waxaa waaye adigii oo hal gool inta lagaala hormaray laba gool dhalisay, haddaad difaacan weydo oo daqiiqadii 93aad saacadaha dheeriga ah lagu bareejeeyo, waxay farxad u tahay taageerayaasha Arsenal oo gambarka la jebi lahaa haddii aad difaacan lahayd, sababtoo ayagiia si ku meel gaar ah hoggaanka usii qabtay intay Liverpool ka ciyaarayso berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka Chelsea way dadaaleen weerar iyo weerar celis, inkastoo jabhad ay heshay, haddana ciyaarteeda ma xumayn. Ciyaar aad u heer sarraysay soo bandhigeen oo aad aad inay isu fahmeen. Garnacho oo daqiiqadihii u dambeeyey soo galay aad iyo aad u ciyaartiisa u fiicnaa, weerarkiisa ma xumeyn, aad iyo aadu u dadaalay. Laakiin Chelsea waa lagu dhegay, hoggaanka waa loo diiday. 2-2 ay ku hoggaanka kusii hoggaanka ay 10 dhibcood kusii hayn lahaayeen. Brentforda waxay tidhi maya, marna hoggaanka ma qabanaysiin, aniga hal dhibicaan kaan rabaa. Wayna u suuro gashay. Saacadihii dheeriga ahaayee goolkii bareejada laga dhaliyey, goolkii barbaraha lagu helay. Marka Arsenal taageerayaashiisa gambarka lama jebinayo, way faraxsan yihiin. Marka waxaa waaye farxad weynay heleen oo hoggaankay sii haynayaan ilaa berri laga gaarayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan arkaynaa wixii maalinta berri ah ka soo kordha. Maxaa la dhahaa, Liverpool markay ciyaarto haddii hoggaanka ku soo noqon doonto iyo haddii lagu dhegi doono. Ciyaaraha waxay noqdeen waxaa naxariis leesu samaynay noqdeen maalmahan oo aad iyo aad leesu karkariyo. Marka waa arkaynaa ciyaartii kaleoo derby Manchesterna way jirtaa berri oo aad iyo aad u xiiso badan oo aad culayska u saarnaa isleeda Manchester City wuu ka degay markay ciyaartooy badan u soo noqdeen. Marka wixii berri ka soo kordhaan arkaynaa. Maanta ciyaarihii la ciyaaray intaasay ku soo dhammaatay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.